Ku dhowaad 1500 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay guud ahaan gobolka Hiiraan imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Furitaanka imtixaanka sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019 ee laga daafuray Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan oo uga horeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xubno ka socda wasaaradaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Hirshabeelle iyo weliba Dowladda Federaalk Soomaaliya. Imtixaanka ayaa laga daafuray ilaa lix goobood oo ku yaala magaalada, waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalin ah. Ustaad Cismaan Caato oo ah gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay tirada ardada ka qayb galaysa sanadkan imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda.
Waxaa jira lix xarumood. Lixda xarumood waxay kala yihiin xaruntan hadda aan joogno oo ah Mujamac, iyo xarunta Buundaweyn, xarunta Alaqsa, iyo xarunta Xaawataako, iyo xarunta Jaamacadda Beledweyne iyo Cumar bin Khadaab. Lixdaas xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaanka maanta halkan loo joogo in la furo oo madaxda gobolka ay isugu timid. Waxaa jirta marka ardada ka baxaysa oo sanadkan inay ka baxdo waxa ay la eg tahay 1467 arday. Sidaa daraaddeed ma jirto maanta degmo ka tirsan gobolka Hiiraan oo aynan ka baxaynin arday sanadkan form fourka aysan u fadhiisanayn lama hayo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad oo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida iyo Maxamed Xasan Mukhtaar oo ah kormeere guud oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, waxaan daafuraynaa maanta sanad dugsiyeedkii 18-ka ilaa 19-ka oo maanta imtixaankoodii loo fadhiyo gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayadoo ardaydaas ay cadadkooda la eg tahay ilaa 1500 in ku dhadhow.
Anoo ku hadlaa magaca ciidamada qalabka sida ee noocyadiisa kala duwan, waxaan waaye maanta waxaan ka howlgalkan iyo shaqada aan hayno waxay ahayd imtixaankii 2018 2019 sanad guduudkii ahay ee dalka Soomaaliya oo dhan ka dhacayay. Waxaan ka shaqaynay, waxaan labalaabi doonaa intuu imtixaankaanu socdo amniga.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar ayaa daafuray imtixaanka, waxaana uu sheegay inuu socon doono muddo 5 maalmood ah guud ahaan deegaanada Hirshabeellena oo maanta uu si toosa uga furmay.
Maanta waxaa noo sharaf ah, anuu ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Hirshabeelle, inuu maanta noo furmo imtixaanka shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 19 oo maanta loo fariisanayo Hirshabeelle oo la qaybsanayso maamul goboleedyada kale oo Jamhuuriyadda Federaalka ka kooban yahay. Ee u fariisanayaan arday tiradoodu dhan tahay 1367 arday oo maanta diyaar ku ah inay imtixaanka u fadhiistaan eena ay ka qayb qaataan, iyadoo ardayda kale ee Buuloburte iyo iyagana saasoo kale, Hirshabeelle oo dhan, Shabeellaha Dhexe saasoo kale maanta la wadaa furayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo bogaadiyey furitaanka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee u qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kalsooni buuxda ay ku qabaan ardada wax ka barata gobolka Hiiraan, waxaana uu ka codsaday tiimka qaadaya imtixaanka.
Imtixaanka qolada qaadaysa marka hore waa u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan rabnaa in wixii Alla la siiyo ayna siiyaane, sida Soomaalida qaar u dhaqantay aysan ula dhaqmin carruurtayna iyo ardadayna. Waa ku kalsoonnahay imtixaankoodaan, ku kalsoonnahay waxbarashadoodaan, ku kalsoonnahay dadaalkoodaan, ku kalsoonnahay. Waa u jeediin, waxaanu nahay gobolka Muqdisho ku xiga ardada maanta fariisanaysa imtixaanka markii loo fiiriyo. Sidaas daraaddeed inaan dadaalnay waa caddahay. Adinkana waxaan idiga codsanaynaa, been lagu meel mariya idima lihiin oo anagayn la anfacayn, laakiin waxaan idin leenahay sida Soomaalida qaar ay u dhaqmaan markay qalinka gafuurka ka haayaan inaan loola dhaqminaa waa idiga codsanaynaa. Waxaad noo qabanaysiin iyo waxaad hore u soo qabateenna waa idiga mahad celinaynaa. Hadda annaga waa idin garab taagannahay haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardada u fadhiisatay maanta imtixaanka shahaadiga ah dugsiga sare ayaa muujiyey shucuurtooda.
Waxaan ahay isheeg ardayda maanta imtixaanka galaysa gobolka Hiiraan. Isheeg, waan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaanka galo. Magacayga waa Ikraan Cabdullaahi Xasan oo ka socoto iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Aniga uu magacaygu yahay Ilyaas Cabdi Axmed, Waxa aan ka socdo iskuulka Mujamac Diiba Tacliimiya. Maanta ayaan u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka shahaadiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay exaamka ii bilowday. Allah iyo subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh.
Magacayga waa Iftin Xuseen Maxamed, waxaana ka socdaa iskuulka Xaataako. Waan ku faraxsanahay imtixaanka dowladda aan galayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Iqra Maxamed Muumin oo ka socda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo ku faraxsan inaan maanta imtixaanka dowladda aan galo, guul ayaana ka rajeynayaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Soomaaliyees, Beledweyne.